Maqaayadda soo fadhiisatay oo Bishaar uu jooga aa ogtahay, aa maarka markaa furaha ii keenaysay, yaa markaa furaha ii keenaysay, anaga aa kaasoo guurnay kabacdi aa furaha ii keenaysay, aa inta ay soo hor imaan waxaa dhahday.
Iska hor imaan ayaan haba isiisa waa ijiidad. Aniga afkeyga ma saarin casho, waa hurde anoo baahana imaada gurigan, casho ma la karin, ilmahayga basaa looga kala tago guriga, ilmahayga dab ma geli karaan.
Mas-uuliyadda saddexaad oo isla saareed waxa waaye ilmaha aad dhashay oo adiga ani habarirtaa u ahay, adi haddaad ka seexato ninkaada aa isdagaasheen, ciyaalka gaajo ani kuma fiirsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Ayaan Bilan Barwaaqo idinle kusoo dhawaada janalkiina Gacmo Furan Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Walaalaha quruxda badan, masaajadiina badan waa arkay, waa isoo wacdeen. Familkaygana sidoo kaleeto ay soo wacayaan, waxay dhahay ayaana isqaqabsi iyo naago isku dhedhegan iyo daaqado lagugu dhegan yahay kugumaana baranin ee gabadheeni sidaa ahayd ku laabo. Aniga waa idinka qaatay naagnimada xalay ayaa neeta lifeka aan ugu fuulay ayaan qabaa, anoo la ibahdilaayo, la imuud la igelinaayo, la i caynaayo, la iyasaayo, aan aniga naagnimadan ku fuulay lifeka aan qabay. Ma fahanteen? Walaashay ayaan aa kuu soo hartay, ayaanay aniga ammaan balaaran walaalay aan kaa helo. Ma fahanteen? Intaa wanaag ii tarto waa ii tartay, intaa anig kuu tarayna waa kuu taray. Wax taas ka hadal ah ee u baahan tahay male. Tan kaleeta aan kuu sheegaya waxay tahay, waxaa dhahday ayaan, dhagaysta wax yar, ayaan wanaag baa ku kala tagnay dhahday.
Ani waa isdagaalnay, waa isku dhacnay, gurigaa iga soo tegay marka.
Iskiina iskugu dhacdeen.
Haddana maxay dhahday? Ayaan ninkayga dartoodan kula dagaalay oo suucidaas uga haray, wanaaggaa ku kala tagnay ayaa wataalaye, maxaa keena haddana inaad dhahday ayaga madaxoodaa kula dagaalay? Waxba warka ha qarqarinin. Ani gabar walaashayaa tahay, ceebtaada ma jecli, inaa wanaagaada ka taliyaana mar walba jeclahay, reerkaada shuxshuxdiisana inaa inta keeno adaa keentay. Ninkaada waxaa isdagaalsanay intaada Nairobi ani aan ka imaanin ka hor ayaad isdagaalsaneedoona waxaa dhahday ciyaalka ayuu ii kala celin waaya, saas isku dagaalnay, waana la heshiisiiyey. Haye, kasoo gudub. Habeenkii oo Firdoose ee aad ka sheeganaysa ereyga ah naga aamus ay dhahday, adig kuumaysa wadin, laakiin adiga waa isaga qaadatay. Ma fahanteen? Furihii baa intaa kusoo tuurtay oo maqaayadda soo fadhiisatay oo Bishaar uu jooga aa ogtahay, aa maarka markaa furaha ii keenaysay, yaa markaa furaha ii keenaysay, anaga aa kaasoo guurnay kabacdi aa furaha ii keenaysay, aa inta ay soo hor imaan waxaa dhahday.
Maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, si fiican waa lagu maqlaa. Furihii aan qaaday, furihii aan u geeyey, anoo furihii geeyey oo dukaankii galay oo kasoo baxay ah ayaan iska hor imaanay.
Sax.
Markaa iska hor imaanay ayaan haba isiisa waa ijiidad, ayaan haba isiisa waa ijiidad. Meesha maqaayada ku taala, maqaayadii isla fariisanay.
Hab ayay isiisaa dhahda. Ma ujeeda qof aan ani xumaan u qaba see hab u siinaa? Alis weydiiye. Teeda kaleeto, haddii aniga adi xumaan naga dhexayso, waay aan ma arkin adi kuu soo wacay ya? Teeda kaleeto, haddii aan ani adi xumaan kula damacsanahay, waay aan ku dhahay dukaan adiga leedahan kuu furaa, maadaama aa kan fahmi weysa ani iyo walaasha aa lacag isugu kaa dareeno, midaan leedahan kuu furaa? Oo weliba waxay dhahday shopping iyo dhar ayaan ka dhiganaya. Maqaayadana waa la hadlay Bishaar, waana ka haystaa videogaas, waana og tahay adiga kitaab jaamaca inaa iigu martidaan rabaa inaan ku dhahay, anagoo kugu maraya inaan ku dhahay dukaan ayaa kuu furaya. Qof aa aniga xumeynaya see dukaan ani ugu sii furaa? Yaa marka adiga seeflaboodaa tahay. Waxaa iigu xanaaqsan tahayna waxaa waaye videogii aan dhahay Muqdisho la iguma soo dhaweynin, qof Nairobi iigu imaadaana Muqdisho igu xumeeyey. Adiga weligaama Nairobi ay imaaday? Waa maya, soo mahan? Teeda kaleetaan kuu sheegaa, xalay naagnimadii aan qol aniga la igu bahdila aan kusoo fuuloo ku dhahaan qabaa. Ani haddaa xumahay kuma dhaheen maxaa ku qanacdaa, maadaama abaayo iga xanaaqsan tahay, ma kitaab jaamaca ku qanacdaa? Waxaa ku qanacday ii sheeg, si naagnimo ku jirtaana kuu raaligeliya, anuu hal mar ku xumeynin. Ma fahantay? Adigoo afkaada ka dhahanaya ayaan imaysa xumeynin, yur igalna isugumaana imaanin, laakiin walaasheed baa wax ka tabanaa. Kaleeto, haddii aadan adi u xumeyn, waay ani magaceyga ugu dheganta oo magaceyga u wasaqayna, oo maanta anoo nin in adeerkaay iqabo yaa, oo marna walaashaa macaan ah, marna dumaashida ah, marna ilmahayga eedadood ah, waay intaa naago sharmuuta igu tilmaamayaan ani ee dhahayaan nin bay xaraysatay? Maanta hadduu ninkayga ila socon lahayn, furiinay ahaan lahayd ama gurigayga ugu dumi lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay igu deeqay boqor mar walba igarab taagan, mar walba liiga garab taagan yahay igarab taagan. Boqorka lagama badbadiyo, xanuujiska lagama badbadiyo. Saa adiga ninkaada ugu bahdilaysid layfafkana, ani ninkayga uma bahdilayo. Waa ogeed habeenkaa gurigaada imaanay inaa wax yar isku dhac Khilaaf u imaado waa ogeed aan gurigaada imaana uu dhahay ayaan in adeertay waa adna waa ku qabaa ayaa raaligeli aan dhahay ma ina adeernima ayaan ma arkinoo ku raaligeliyaa yaa aan intaa weliba naaga iisoo wadatay yaa naaga iisoo wadatay iisoo waca kuu sheegay aa weliba maalinta dambe heshiina aan ku dhahay ayaanay habeenkaas ma naagaa ii wadatay yaa aa dhahda maya dadka way iska warbadan yihiin ani ninkayga ma ka hadla waa maya. Teeda kaleeto waxaa dhahday aniga waxaa cuqdad ka qaadaa dhahday walaasheedaa si xun iila hadashay. Aniga wanaagga iyo jaceylka iyo walaaltinimo naga dhexeeya ma ku xeerin weysa walaashay? Qofkaa jeceshahay qofkiisa waa la jeclaadaa, ma fahantay? Markaa isku afgaran weysayna dukaanaan leedahan kuu furaa dhah aan ku dhah waa ogeed. Teeda kaleeto midda kalean kuu raacinaya waxay tahay guriga iiga guureen iyo waxaa dhahday casho ayay keligood doonteen. Tan cashada aan kaa jaahil bixiyo, aniga naag la qabaa ah, ninkeyga mas-uuliyaddiisa iga saaran waxaa waaye meel carfaayo inuu seexdo, cunto macaano inaa u kariyo, inaa ma arkin oo nadaafada jirka ahaanteedana isku nadiifiyo. Taas ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay. Tan labaadna waxaa waaye mas-uuliyad kalaa isii saarneedoo walaashiya ila socotay. Mas-uuliyad saddexaad oo isii saarneed waxa waaye ilmaha aad dhashay oo adiga ani habrirtaa u ahay, adi haddaad ka seexato ninkaada aa isdagaasheen, yaa aa ninkaada isdagaasheen, ciyaalka gaajo aniga kuma fiirsanayo. Maqaayaa tagna anigana waa soo casheena, ayagana waa usoo qaadnay.
Habeenka gurigeygaa imaaday, go-aana iska qaato. Waxaan ayaan mi ahaa saan horta inta iyada la hadlin waa seexday. Markaa seexday aniga ninkaygii iyo ayaga dhan, aniga afkeyga ma saarin casho, waa hurde anoo baahana imaaday gurigan, casho ma la karin, ilmahayga basaa looga kala tago guriga, ilmahayga dab ma geli karaan. Habeenkii markaa saa u imaanay waa baxeen ninkeyga iyo ayaan iyo ninkeeda iyo walaasheeda, kulli waa la israacay, maqaayadaa la taga, waa la soo casheeyey. Anina waa hurdaa, ninkii qaba xataa waa raaciyay. Okay, waa la imaaday, laba haafoo bariisa guriga la keenay, anina waa hurdaay baan ilaaha caay.
Adi hooyanimo kuu saarneyd, anagoo martii naga kaa saarneyd. Xataa dad commentiga kuusoo qoraya waa arkaysa dhahaya qofka habeenka labaad, habeenka saddex, habeenka afraad mas-uuliyad weynaa la saaray. Habeenkii labaad ayaa maqaayada saa dayax ugu caynaysa waa ogay. Kowsariina xaadir naadireed, Fardoosa xaadir naadireed, Ilyaasaa joogay, ma ark meesha kaamira ku xiran, ma fahanteen? Ayaa ma arkinoo ninkaada aa kula dagaashay oo caysay. Guriga markaa imaanin adoo xanaaqsana imaada, qolaa isku xirtay, ilmaha yeerka habartu ay gaajo kuma fiirsanaya ani, ma fahanteen? Sidoo kaleeto walaashay iyo ninkaygana mas-uuliyada iga saaran, iyadana way qalan tahay, asigana anaa laga rabaa inaa cunto mac u kariyo, ma fahanteen? Meel wax ku kariyo ma haysanin, intaa raashinka soo gadna aan meelaa ku karin weyne jikada inay halaysnin waa ogeyd adigaba. Maadaama maqaayad tagno cunto soo qaadana, waxaas wax lagu xanaaqa ma ahan. Wax gabar walaasha ay shalay isla soo faraxdeen oo dadka isaga soo horeysayna inaa ku xexeeytay laifaf kusoo furtid ma ahan, ma fahanteen? Tan kaleetaan kuu sheegaa walaashay macaan aa ka xanaaqday. Taan ka xanaaqday waxaa waaye kaamirada la duubay. Aniga waxaan ka sheekeynaya mar hore, ma fahanteen? Waana soo sheegay, anigana qof waalan ma ihi yaa intaa maanta dhow waxaa laiga duubay, haddana beri ma soo dhahay cunugaa nuujinaya, ma soo dhahay walaacahay, ma soo dhahay ani, ma fahanteen? Waana awooday inaa markii aad soo naqnaqlaysa inaa dhaho haa waa iga duubta, run waayo. Yaa qor igu hay ani cid igu haysa male, laakiinse wixii runta ilaaha igu jecel. Soomaali weyn waxaan leeyahay sida quruxda badanaa garabka iigu muujiseen waa idinkaga mahad celinaya. Walaashayna ayaaneeta adigana waxaan ku dhahayaa shalay naagnimada lifeka kugu soo fuulaan qabaa aan ku dhahay gar iyo gardaraba raali aho, because adiga maanta uur leh, adaa maanta cuqdad tabanayo, adigaa maanta ma arkinoo wax iska dhaadhicinayo. Maanta anoo walac ah oo 3 beri waxba aan cuni karin saas oo u gariiraya gaajo darteed aan la gargariiraya, intaa gartay waa garan weysa. Adi hadda cunugaada waa ku dhaqdhaqaaqaya oo maba lablaboonaysidba. Naagta cuntada ka go'day, naagta lalaboonayso, naagta ma arkin hadal hadal walboo la dhaho iska oynayso waa aniga, ma fahanteen? Saastay tahayna aniga wax aan kaa tabanaya Ilaahay baa ku daayay, ma fahanteen? Ilaahay qof ku harana maba khasaarabo, ma fahanteen? Teeda kaleeto naagtaa is haysatiin waa walaashay, iyadaa ma arkinoo hadalay kuu wadin aad ka xanaaqday, iyadaa waa ibahdisho aa dhahday, ayaa wax kaba tabanaya dhahday. Ani maadaama caan ahay waxaa rabtaa sugaal isawaca asxaabe. Marka aniga caan ahay soo maahan? Haa dheh, iyadana caan ma ahan. Anaa marka waxaa rabtaa inaa magaca iga dishid yaa kow magaca waxaa iga dishay, waxaa dhahday way ibahdishay oo way igu booday. Ani kuguma boodin, danaysato waa dhahday, ani kuguma danaysanin. Danaysi cunuga iyo waalidkiis wixii kasoo sukeeyo way isku danaystaan. Ninka iyo naagta isqabaa isku danaysto, wiil iyo gabar walaalaa isku danaysto, laba qofoo saaxiibaa isku danaysto. Dantii haddii isku gara waayena waddadaasay kala maraayaan, ma fahanteen? Maanta gurigayga aan ma arkinoo dan ku wada joognaa, gurigayga aan dan ku wada joognaa, shaqaalaha ii shaqeeyaan dan ku wada joognaa. Haye, Qaraabadeeda dan ku wada joognaa. Haye, ninka iqaba dan iskula joognaa. Labadeena maanta qof ayuu guriga ku dhisan yahay, ma fahanteen? Nin iyo naag walbo isqabana dantaas unbay iskula joognaa, laakiin cunug iyo waalidkiis unbaana dan iskula joogin, ma fahanteen? Aniga aa kuusoo haratayda, ani waa ijaa'ifaysatay. Waxaa dhahday nin baa xareysata anoo 20 jir iqabo ila socdaa, ogtahay. Haye, waxaa dhahday waa igu booday. Haye, walaasheeda xumays. Walaashay caan ma ahno. Waxaa ani iisoo raadsanaysid oo rabti inaa magac iiga xumaysid, waxaa rabtaa inaa magacayga views ku heshid, inaa magacayga lacag lagugu aruuriyo. Ayaana wax ku xumaysa, ayaan xumaysa la dhaho, lagu kaco, ha lagu kaco, kaagama xumi. Anigaana ayagoo ku kicin diyaar ku ah inuu dukaan kuu furo, ma fahanteen? Laakiin adigii ayaa ma arkin wax walbo igu xumaysa. Hadda waxa saan iisoo wacayo waa familkayga, dhahayo naagahan daaqadaha kaala dhegan iyo dadkan levelkaada ma ahan kugu dhegdhegan oo ma arkin waxaan ku dhiiglayaal iyo comment ku dhiiglayaal iyo share ku dhiiglayaashan iyo danahaada maahine. Ilmahaada korso, jaamacadaa dhigataa, jaamacadaada idab ku dhamayso. Ya haddaa familka adi kaliga ka waalan tahay inaad saa u waalatid, kaama rabnaa ligu dhahay. Qofkaana ujeeda familo meel u fadhiyaa, waa la i xukumi karaa, waa la i ceshan karaa. Qabsashadeena Soomaali weyn baa leh, ma fahanteen? Anigana shalay waxaa ku dhahay haddii aan ani qalad iga tabanay, sidaan ku dhahay naagnimadaa ku dhahan weli ku dhahooyaya, qalad haddaa iga tabanaysa kitaab jaamacana diyaaraa kuula ah, haddii kaleetana ka raali ahow. Marka aniga warkan aan soo qaado hadirtaana igu dambeyso. Ammaan Ilaahay, walaalay macaanay, isii Allaha alle hadduu yahay oo magacaa muslin yahay, ammaanka Ilaahay aan kaa helo oo magacayga aan ma arkinoo ku xaaraysid igadaa, magacayga aan naagaha oo ma arkin wax uga raadsanaysid jooji. Naagtaa isdagaasheen waa Fardooso Xisbiye, raadso iyada, layfafka kusoo qabso. Aniga sharaftaa iga baaskooladeeni. Sidoo kale Soomaaliya waxaa idiin sheegaya si iska qabsigan suu u bilowday, suu isqabsigan u bilowday, walaahi reerkaygaa ka mashquulay, ma fahanteen? Naago Yurub joogo ayaga dhan byhofo ma arkinoo single maarada ama single maadaryaal ayaga dhan oo wax fiiriya la'bo ayaa ma arkinoo ani ninkaygii lifekayga iga mashquuliyay. Yaa ninkayga goorta casho macaanta u korsado, uunsi u shidan lahaa, dirac baati xiran lahaa, bacweyne xiran lahaa, dharka jiifka xiran lahaa, ayagaa iga mashquuliya. Mar walba life aa liisoo share gareynaa. Hadda ka bilaabatana nambarkayga waa badashtay. Naag xan iisoo share gareynaysa ma jirto. Buul gubtana buul gubtay kama naxo. Ninkaas quruxda badanoo igarab taaganoo i jeceloo isabood gareynayana laga wada xun yahay. Gurigayna dhedheel kuma duminaysiin. Naaga waxaa arkaya YouTube-ka dhahay ayaan gogol dhaafay samaysaa inay soo xaraystay bararaq dhahaya arkaya. Aniga geesigaasaa i qabo, ma fahanteen? Maanta i qabana waa ku ganacsanahay, waa ku qanacsanahay. Beri haddee tii alla imaado kala dhimanna waa ku qanacsanahay, haddee imaado in la kala tagana waa ku qanacsanahay. Ilaaha horta ii haayo, ma fahanteen? Furin iyo qabow Ilaaha ii haayo. Laakiin nolosha markaa ku nooshaa ku raaxaysaa, nolosha ku raaxaysanayana ii quurilaadin, ma fahanteen? Walaashayna waxaan leeyahay aniga taa igu samaystay ijaa'ifadaa ijaa'ifaystay Ilaahan kaaga dacwooday, Ilaahayaan sugaa, aakhiri adduunkuma cafin, ma fahanteen? Laakiin ani tayda aa iga tabanayso ona waxba kaa samaynin, aa dhahdo waxba iga samaysay, raalli ohomaan shala ku dhahay life kaa dhahay, ma fahanteen? Weli waa isla sii waaweyntaa. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Isbaandhaafaan ani adi naga dhexey, adigaana i dulmay, laakiin dadka ma ogo. Marka waxaan ku leeyahay raaliyaa iga tihiin Soomaali weyn. Islaamaha lifeka igu haysaysto ee xagxaganayana waxaan leeyahay soo badiya, because magacaygaa kor usii qaadaysiin. Inta hadirtaan aa maarkin warkayga dodin TikTok followers meeqa ka hela mataqaan? 30,000 aa horta kayga weyn ka helay. Kan oo walaashay Fardooso leedahayna 10,000 followers aa ka helay. Kii kaleeto oo cusbaana 10,000 followers aa ka helay. Saas ii wadwada aniga, ma fahanteen? Sidoo kaleetana magacaygaa wadwadin, lacag baan ku sameynaa, ma fahanteen? Ani horumarkayga hore usii qaadnay. Sidoo kaleeto dagaalkan ani wuxuu iga caawiye dukaankii Muqdisho oo 2 bilood aan ku furi lahay, dukaankii Muqdisho oo 2 bilood ku furi lahaa, 2 weeks la igu bartay because sawirkayga sa wadwadin, fahanteen? Shaatiga waxaan leeyahay ku dhegnaada. Anigana waxaan leeyahay Soomaaliya waa i qabsateen, familkaygana waxaan leeyahay waa i qabsateen. Gabadhaasna ismaan dhaaf unbaa iyada waxay shidata unbaa daaran, baranooya iyada daaratay unbaa u shidan, ma fahanteen? Aniga mar dambana inaan ka hadlo ma rabo, ismaan dhaafkaas dhacan inaan ka hadlo ma rabo. Ammaanka Ilaahay isiiya, magacayga iidaa. Haddii aan aniga views igu raadsanaysidna oo rabti magacayga in ma arkin walaalahay kugu kacaana, gabdhaha walaalaha inta dhiig kacana lacag lagu aruuriyana, dee walaala iska wadwado, iska wadwado. Laakiin aniga adig kuma haysti. Markaa adiga iga soo hadlaysayna dee adiga kuma soo qaadin, laakiin adigaa iga badbadisay, adigaa iga badbadisay oo reerkaygiyaa loo soo dhigtay. Reerkaygana ma duminayo ani, hadalkiinana kuma mashquulinayo. Bedelkaa barfuun yar isku buufin lahaayo, shower gel qurux badan ku qabaysan lahaayo, flower guriga keensan lahaayo, casho macaan malawax adduun adduun aan karin lahaa, berima sugun ters aan karin lahaa. Haddaan naag xanteed daawado, Goormaa horumar gaaraya? Teeda kale, naagta iyo ninkan horumarkiisa waxay ka bilaabataa qolka. Qolka haddii aan ninkayga buuqiina aan kula tago ama anoo sariir taaban TikTok habar life daaqad ugu haysto aan qabsadana, gurigayga ma dhisnaanayo. Haddaana ugu dambeyso, haddaa kaa qaldanahay raali ahow, haddaa iga qaldan tahayna Ilaahayaa jooga. Taas mac salaamo Soomaali weyn, waana i qabsateen walaalaheyga.